Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Urushe Podcast. Waa anigoo ah Liibaan Niiniile. Waxay la jooga Faysal oo muddo 7 sana ah gabadhiisii uu dhalay uusan arag, haddana raba inuu aado Somaliland, halkaana uga dirhaya fariin dowladda Somaliland si uu gabadhiisii usoo arko. Ugu horey waa kusoo dhaweynayaa Faysal. Waxaad nooga warantaa gabadhaada ee mataqaana 7da sano jidha, qaabka hadda aad ugu socotid, marka hore qaabka ay ku tagtay Hargeysa iyo hadda safarkaaga aad ugu socotid Hargeysa, oo aad ii sheegtay inaad u socotid gabadhaadii oo aad 7 sano aadan arag, iyaduna ay tahay 7 jir, aadna hadda halkaan mataqaanaa fariin uga diraysay dowladda Somaliland si aysan waxyeelo aysan kaaga imaanin maadaama aad tahay reer Puntland. Ugu horreyn soo dhowow. Gabadhaadu magaceed?
Liibaan, adiga iyo bulshada iyo idaacadda horta waa salaamayaa. Nihow, nin gabadhayda si baba gabadh ciidi kala.
Hooyadeedna?
Hooyadeed waxaa la dhihi jiray, laakiin ladan laba magac bay lahay, midna adigu hooyadeed waxaa u taqaanay Leyla. Gabadheed horta waa hooyadeed horta waa gabadh Isaaq ah, waxaa la dhahaa Leyla Maxamed Cayna baa la dhahaa.
Horta markii ugu horreysay xaggee isku guursateen gabadhaada hooyadeed?
Waxaan soo guursanay gobolka Bari kun iyo waxaan soo guursanay 2017-kii.
Markii aad 2017-kii aad isguursateen, 8 sano kabacdi, maxaa keenay marka inaad gabadhaadi halkaan aad Hargeysa aad tiraahdi waa aadayayo, dowladda Somaliland baan ka codsanayaa inaysan waxyeello aysan iiga imaan ama aysan xirin?
Taa waxa keen waxa weeye, niyahow, hadda gabadha, Ilaah u naxariistee, gabadhayda maamadeed horta way dhimatay. Gabadhaydana waxay joogtaa Hargeysa oo ayadeed baa haysa. Waa garan kartaa aabbe ilmihiis ka maqan yahay iyo gabar aabbeheed ka maqan yahay. Ninka maalin dadkaas iyada lafirkaa ama dadkaan aqoon waxay ku sheegayaan inay tahay wacal ama ay tahay qof aan lahayn aabo ahayn. Mala waa gabadh waxaad og tahay lamid maaha ragga, maaha lamid. Marka inaa hadda aan gabadhayda aabaheed inaa ahay oo dadkeediina ay og yihiin, aniguna aan ogahay, laakiin aan isweynay, hadda teleefonna aan isku weynay, yaa muuqaalna aan isku weynay, baan rabaa anigu inaan soo arko. Taasaa keentay inaan midiyaha aan imaado.
Gabadhaada gabar kale oo la dhalatay miyaa jidha?
Way jidhaa, Liibaan.
Iyada marka waxay jirtay Hargeysa mise adaa haysta?
Maya, iyadu waxay joogtaa Puntland bay joogtaa. Haddee waa waxa weye 8 sana jir weeye, naag weyn, waxay barataa faamilka ayadu tahay way taqaanaa, afkaasheed way taqaanaa, anaa u sheegay oo cidda ay ka tahay Isaaq, hooyadeed magaceeda way taqaanaa, eedeed way taqaanaa, walaalaheed way taqaanaa, maqanaysaa cidda ay tahay Isaaq ka yihiin anaa u sheegay.
Marka gabadha hooyadeed, Allah u naxariistee, marxuumadda, intiisa dhiman baa kala tagteen, soo maaha?
Haa.
Boosaasaana ku qabteen?
Haa.
Oo isu guursateen?
Haa.
Hadda gabadhaada waxaa haya ayeydeed hooyadeed dhashay.
Yes.
Sax. Adna waxaa rabtaa inaad Gaalkacyo aad ka tagtid, aad gabadhaadii soo aragtid, aad soo booqatid, aadna soo kaxaysatid.
Yes.
Balse waxaa kaa hortaagan aad is leedahay waa Somaliland.
Yes.
Dowladda Somaliland halkan maxaad fariin uga diraysaa?
Dowladda Somaliland Ilaahay inuu barkiya horta u ducaynayaa. Waa maamul, waa dowladaha ugu qarana oo jidha oo madax bannaan. Madaxa iyaduna hadde ima hortaagnaa baa isleeyahay, laakiin aniga ahaantayda niyaddayda waxaan iska yidhi hadda qof nin weyna waa tahay, nin hadda waddankaasna aanan kasoo jirinna waa tahay, marka caqabad inay kaga timaado baan minaha anugu baan ka cabsaday.
Waxay ii sheegtay inaad tahay Daarood oo Harti ah oo reebicdyahan ah, gabadhaada mataqaanaa ree abtigeedna ay yihiin Isaaq. Marka saa daraaddeed, maadaama aad reebicdyahan tahay oo Daarood aad tahay oo aadan Somaliland aada u dhalan, bay cabsidaa ku haysaa.
Yes.
Fariinta ugu dambaysa ood u diraysid beesha Isaaq, carruurtaada ree abtigooda?
Beesha Isaaq oo carruurta abtigooda, aniguna aan kala saarayn, waxaan u dirayaa baaqa aan galaysa aan u dirayo. Aabbaan ahay, aabba waxaan ahay ilmihiisii aan arag baan ahay, aabba waxaan ahay malaysaa waa aqoon kale wuxuuna waa gabar. Waxaan naga codsanayaa qofkii aniga maqanaysaa hadalkayga codkayga soo gaaro oo inuu malaysa arrinkaas inuu mataqaanaa gacan weyn ku yeesho, saan ilmahayga aan u arki lahaa, aan ula malaha kulmi lahaa. Haddii aan si kala bixiyo hadduu beesha Isaaqo waxa weeye hadda ciidagala weeye, laakiin Isaaqu kolleyba hadda kulligood haddeer ilmaha yarkaa waxay u yihiin raabti.
Mar ma lagula soo hadalsiiya?
Hal mar baan la hadlay. Halkan mar aan la hadlayna waa mar aan hooyadeed markay dhimatay, adiga anu aan taleefonka doonay doonay doonay, kabacdi haddaan taleefonka doonay ninay walaaliyihiin gabadheeda aan qabi jiray oo adu Xasan la dhaho Baan wada hadli jirnay, ninkiina taleefankiisii waan waayay kabacdina.
Intaa maxaa ka dambeeyey marka?
Inta waxaa iga dambeeyay hadee weyn in aanu aan la noolahay oo gabadha yar tahayd aanu aan meel aan kala hadlo, aan meel aan hadalkeed ka maqlo aan waayay. Dowladda Somaliland weliba keliya maahane, ilaa shacabkeeda.
Dowladda Somaliland ilaa shacabkeeda.
Ay u horeeyaan dhalinyarada miidiyaha isticmaasha.
Dhalinyarta media isticmaasha yaa ka taqaanaa?
Anuu kulleyba in baan lagu saxaaba ka ahayn xilli adiga aan maqlanaysaa 2009-kii, 10-kii, 14-kii ilaa 15-kii, nin baan lagu saxaaba ka ahayn oo aan reboosada aan wada ahayn oo aan maqlanaysaa in badan adu aan saxaaba ka ahayn.
Ninkaas ayaa magacii?
DK.
Waxaad ka wadaa Maxamed Siciid BK?
Oo nin macnaha dhalinya boosooda aan saxaaba ka ahayn adu in badan.
Marka Maxamed Siciid BK na waxaad ka codsanaysaa inuu gacan ama garab uu kaa siiyo si Hargeysa nabada ugu tegi lahayd, gabadhaadana aad kusoo kaxaysan lahayd.
Ha, Maxaa Saciid BK iyo Maama Qaran iyo baafka Burco, intaasba waxaan ka codsanaya oo iyo dhalinyarada kale oo aduu mida isticmaasha, sidaa aniga arrinkaas laga gacan qaban lahaa oo maaragtay aan arrinkaas aan usoo fushan lahaa anoo waxab iyo ay iga muuqato.
Markii laga reebo Somaliland, dowladda Somaliland, cid kaloo macnaha ku diidan oo gabadha familigeeda dhanka hooyo miyaa jidha inaad gabadha aad soo kaxaysatid? Cid ku diidan miyaa jidha?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Kulle anigu saan ogahay, anigu waxaan ka aqaanaa nin la dhaho Xasan iyo nin la dhaho Xamse la dhaho iyo maamadaan ka aqaanaa oo dadaan ka aqaanaa, baan ka aqaanaa waan la hadli jiray ayaguna macnaha de inay ii diidiyaan ama aniga caqabad ay iga muujinayaan uma maynayo. Dad macnaha wanaagsan oo waxaa weeye aan isku hubo kolleyba.
Marka adigu macnaha hayb ahaantaas oo aad mataqaanaa Majeertee reer Bicdiyaan aad tahay oo aad u baqaysid mooyaane, wax kale oo aad dembi kale oo aad Somaliland ka gashay iyo dembi kale oo aad cid kale ka gashay ma jidho?
Kama gelin, kama gelin Somaliland dembi aan kama gelin, kamana geli karaa caruurtayda. Haddii aad ka galaan noqonaysa hadda dembi anigu aan hubo waan galay horta ma jiro. Marka inaa adigu inaa hadda anigu nin harti inaa ahay maqlanaysaa hayb ahaantaas iyo waxyaalaha mataqaana aniga la isoo raaca keliya mataqaana waan ka gabanaya maahane, anigu kiis aan galay anigu aniga ahaanteyda, shaqsi ahaanteyda ma jiro.
Wax mataqaanaa lambara ah gabadha cidda haysa ma ka haysaa?
Hadda kama hayan, wuu iga lumay. Waxaaba keentaba telefon aan watay baa iga lumay, lambaradu wax xariisnaayeen, kabacdina qof isiyaan baan waayay.
Intaas ayay noogu eg tahay baaqii uu diray Faysal dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland oo uu ka codsanayay in si nabad ah gabadhiisa oo uu muddo 7 sana uusan arag siduu usoo kaxaysan lahaa oo ula kulmi lahaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal ka xiisa badan oo anigoo ah Liibaan Nini leh, halkaan naga daawanaysidna waa Urushay Media. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo leegaraysid, sina share garaysid, page-keenana subscribe baa noo tirahdid. Inta waxay noo tahay dhiirigelin.